Maanta farxad bay tahay inaan wareejinayo xilkii degmada Tog Wajaale oo aan ku wareejinayo walaalkay Maayar Mukhtaar Aw Muuse, oo aan leeyahay soo dhowow degmadii Tog Wajaalena ku soo dhowow, waana kula shaqayn doonaa, garabkaagana waan taaganahay, si gacmo furana waan kula shaqayn doonaa. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo dabino badan oo ka soo booday aduu insha Allah ku dhici maysidoo wixii aan taladeeda iyo tusaalaheega hayo garabkaagaan taaganahay. Intaa marka maayar kaga tago, waxaan soo dhaweynayaa maayar ku-xigeenka cusub Mursal iyo xooghayaha Cabdi Khadar oo aan leeyahay kusoo dhawaada degmadii Tog Wajaale. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay inaan maanta halkan xilka wareejiyaana. Waa qoraal, waxa weeyaan qof kastaana intuu shaqaynayo iyo intuu kursiga ku fadhiyaa waa qoraal. Intaa salaanta guud marka kaga tago, degmada Wajaale waxaa laga soo magacaabay 15-kii bishii toddobaad 2020-kii. Waxaan xafladdii xilli wareejintu dhacday 20-kii bishii toddobaad 2020-kii. Xafiiskana waxaan fadhiistay 21-kii. Markii aan xafiiska fadhiistay, daymihii jiray xilligaasoo magaaladu ay ahayd magaalo dhoobaya oo waxa weeyaan roobna ay da'ayeen, waxay noqotay xabaaliyo ninkeedii loo kala teg. Waxaa inii sheegayaa reer Wajaalow, horta waxaad ku bushaaraysataan maanta waxaynu u sacabinaynaa, soo dhowaynaynaa Mukhtaar. Ninkii wuxuu yidhi gariirkaan arkayaa ka dhow goobahaan rabay. Waxaad Mukhtaar ku soo dhowaysaan iyo waxaad aniga igu soo dhowaysaan iyo system marka intaa la eego degme ahaan marka laga tago, ma aha halka cilladu taallaa, ma aha halkan, ma aha kursigan. Halkan waxba ma yaallaan. Halkan wax laynooga baahan yahay waa mashaariicda iyo dowladda dhexe ayaa wax fulisa. Intanaan wax maanta ka qabanayey waa daily collectionkeeniigu, halka wax lagama fuliyo. Muddada aan joogay kursiga saddexdaas sano ee miisaaniyadda qaranku ansaxaysay 2021, 22-kii iyo 23-kii, waxaa miisaaniyadda qaranka saddexdaas sano la ansixiyey 9 trilyan 967 bilyan 660 milyan ayaa qaranka la ansixiyey. Horteennay mareen, dabakaayo yar laynooma dhisin. Waa intan anubaa gariirfulaynayey. Maanta Mukhtaar matiiba haysataa haddaynu ag istaagin, waa halkaynu wax ka keennaa. Fahma, dowlad hoose waxba ma yaalaan, waa daily collectionkii. Waxaan aynu heegnaa waa biilasha yar iyo waxaan iyo shaqaalaha iyo amniga iyo martiqaadada inagu badan iyo intaasubay ku filan tahay. Markii haddaba aan meesha imid, waxay noqotay xabaaliya ninkeedii loo kala teg. Waxaan imid qol yarba horta laigu wareejiyey. Maanta xaruntan aan wareejinaya anu lamaan wareegin. Qol yaroo dugsiga hoose ee Mujaahid Mahdi Xalay ayaa laigu wareejiyo, saddexdii maamulka wada degan yihiinoo bilifoon yar lagu kala jarjaray. Waxa kale oo dhibtu ay ka taagnayd, cisbitaalkii degmadu wuu xidhnaa, waxbarashadu hoos bay u liidatay, dhibaatooyin badan baa jiray. Magaaladu waddo may lahayn, gaadhiga ganacsiga sida ee Berbere ka yimaadaa meheradaada Wajaalu ku hor dhacay. Dhibaatooyinka intaasee jira waxaynu arkaynay uun dowladda hoose intanunba indhahaynu hayaan. Waxa weeyaan xilligii wasiirada ay ahaayeen Shacayb Maxamed Muuse iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Samsam Cabdi Axmed, degmada de mashaariic badan baa ka hirgashay oo aad wada og tihiin, oo ay ka mid ahaayeen kastamka oo guriga martidu ka mid yahay oo dhakhtarku ka mid yahay. Waxa weeyaan haddaba iminka intan dambe ee madaxweyne Muuse au qabtay, waa madaxweynahaynu jeclayn, waynu u codaynay, waynu ag taagannahay, iminkana waynu ag taagannahay, shanta kalena waynu saaranaa. Laakiin waxaan leenahay wasiir, madaxweynaha noo gaadhsii in Wajaale wax lanoogu daro hadduu la yidhaahdo. Aad baad mahadsan tahay. Taa intaa marka kaga gudbo, caqabadihii hor yaallay magaaladu xilligaa waddooyin may lahayn. Hal arrin baan ka sheegaya waqtigaa inagu koobane. Ciid baanu meel dhigdhignay, markaasaa qolo shirkada baadla ku yidhi cagaf grader aanu u baahannahay. Markaase waxay yidhahdeen imisaad haysanaysaan? 2 cishaan ku udhi. Markaase gaadhiganu soo saarano iyo kan soo saarano caqligal baahay, bil ma haysanaysaan? Dhaqaalaba ma yaallo meeshu. Waxa weeyaan meel hoos marka dhaqaalaha Wajaale ganacsigaa dhaqaalo la dee, dowladda hoose dhaqaalo ma leh, ganacsatadan unbaa laynagu soo qaadaa. Markaa intaa marka kaga tago, dhibaatooyin badan ayaa jiray. Waxa weeyaan haddaba markaan intaa kaga imaado, waxay noqotay caqabadihii yaalla inaan xalliyo. Lambar one, waxaan dhisay dowladdan hoose markaa qabyo ahayd aniga laigu wareejiyey, oon albaabna lahayn, daaqadna aan lahayn, ranjina aan marsanayn oo gidaar iyo sagbadis haysta ah. Waxay noqotay lambar one inaan lacag kale intaan amaahdo, bangiga ka amaahdo, inaan dowladdii hoose dhammaystiro. Waan dhammaystiray. Markii aan dhammaystiray, waxaan dhisay hanaan shaqaale oo structurekiisu adag yahay oo 100 waxaa laga yaabaa dhalinyarta Wajaale intii ugu badnay aan shaqaaleysiiyey.
30 dhalinyara oo reer Wajaale ah ayaa xafiisyada kala duwan haysta oo fadhiya oo dadkooga u shaqaynaya, horena umay jirin. Structure-kaa adag markaan dhisay ee shaqaaluhu hirgalay, waxay noqotay inaan tallaabadii labaad aan sameeyo oo aan dhiso wixii markaa degmadu ay u baahnayd. Cisbitaalku inuu xidhnaa reer Wajaale o dhan baa ka marakacaya. Godka xabaalaha iyo waxaysa saarnaa iyo xabaalihiyo godka qashinka aysa saarnaa. Magaalooyin waddooyin may lahayn, dhibaatooyin badan bayna haystay. Maanta waxaad maraka tihiin inaan xabaalihii qashinkii irbadii lagu muday aan kala raray, godkiina meel gaara u raray, xabaalihiina maanta maasha Allah waxa weeyaan dee halkoodii bay safe ku yihiin. Intaas marka laga tago, caafimaadka oo maalintaa xidhan baan imid. Maantana waxaan wareejinayaa, maayarkiina inoo jooga, wasiiradna way joogaane, Somaliland oo dhan isku wada geey ilaa dhakhtarkii Hargeysa, maternity-ga hooyada iyo qalliinka Wajaale ugu jaban. Hooyada $100 baa la save kara ayaa laga qaadaa marka la qalo ee wax kasta loo dhammaystiro. Xafiiskaygana ka bixiyaa mushaharka dhaktarka meesha aan keenay Burgeeya Francisco. Marageygiina way leedahay, madalaal dambana waa lagaga warrami doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan taa marka intaa lagaga tago, waxa weeyaan waxbarashadii baan dhisay. Maalinta halhayska waxbarashadeen qaadanay baa wuxuu ahaa in ku howlgelayey dadka reer Wajaale inaan wax ku fahansiin karo, ina sida nidaamka waxbarashada aan dhiso. Halhayskii aanu qaadanay ku howlgalnay baa wuxuu ahaa "A good education is a foundation for a better future", inaan waxbarashadii hirgelino. Dugsiga sare maalintii aan tegey shan qodob bay i qoreen oo kooban. Waxayna afartan macallin ee ardayda waxbaraa ma gunaysnaa, waa kow. Dugsigu suuliyaalba ma laha, inamiyo hablana way dhigtaan, waa laba. Biyahana naga saacid, waa saddex. Laydna noo soo geli, waa afar. Printerna noo keenaanu ku daawacano wax. Shantiiba maalinta u dhammaystiray ee arday badan dugsigiina ay timi, waxbarashadu kor ay u kacday, ayaa waxa dhacay ardaydii badan ee dugsiga timid inay qolalkii qaadi waayeen. Maalintii labada qol ee emergency-ga aanu u dhisnay ayaa waxay noqotay inaanu iyar labada qol ee emergency-ga maalintan dhisanay ayuu nin macallin ii yimid oo markaasuu yidhi: "Maalintii shanta qodob aan kuu qoranay ismaanu lahayn, guddoomiye, waxbaa ka hirgeli doona intii aanu kuu qornay, laakiin intiiba waad fulisay." Maanta waxbarashada jaamacadda Tima Caddaan kabnaa, dhulkii ugu qaalisanaayo Wajaalena aan siinay. Intaas markaynu kugu tagno, intaa bilicda Wajaale waxa la yidhahda waa magaalo qashinkeedu fara badan yahay. Waa run. Sababta inii sheegaya, maayar maamulkayga dambeeya ayaan lagu canaananin. Shayga laga keeno dekadda Jabuuti iyo ka laga keeno dekadda Berbera iyo dekadeenna iyo dekadda Boosaaso ilamaa iyo Mambaasa ayaa halkan lagu qalbixiyaa. Mana hayna gaadiid aan ugu babax dhigno oo maalinba tallaabo yar baan guuranaa, waayo dhaqaalahaan noo saamaxaynin. Maaha wate Wajaale say dhaqaalaha moodayaan iyo siday yihiin. Waxa weeyaan Wajaale inta ugu badan waxa carabka lagu adkeeyaa danta guud. Iminkaa inii sheegayaa, maayarka iga dambeeyana waa lagu dhaliili doonaa. Danta guud col baynu lanahay, col baynu lanahay. Welibana intuu weyn oo reer Wajaale ah ayaa intay wasaaradihii soo maraan sharciga ku marsiin doonta moogta, oo maayarkaana aynu aag istaagno inaan danta guud soof garayno. Anu markaaba shayga ama jaamacad ama cisbitaal ama waxbaan ku qori jiray. Waxa weeye danta guud waxaynala gashay dhuljacaylku ilaa iyo masaajidda. Waa meel kasta waa laysoo weydiiyaa, waa reer Wajaale ma masaajid baad ku haystaa? Waar kuma haysana ee waxa weeyaan waa waddo yaro waanu xallinanaa, waa shayga inoogu adag. Maayar arrinkaasina ilaa imika u taagan yahay masaajidda iyo dhulkaana. Hadduu la yidhaahdo dadkeenu aad bay dhulka u jecel yihiine, aad iyo aad uga warhay. Maanta laygu xaman maayo baloor danguudu maayarkii Wajaale qaatay, xaasha lilah, corruptionna laygu sheegi maayo. Waxaan ka tegayaa system dowladeed oo nidaamsan. Cid kastoo aan soo wada shaqaynay waanu mahadnaqayaa.